رمضان كريم، وكل عام وأنتم بخير.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi wala, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan. Waxaan filayaa inaan qarka u saarannahay bartamaheedii. Zamanku iyo cimrigu sidaas uu degdeg badan yahay. Adigoo doonaya amaan doonaynin, maalmuhu sidaa degdeg ee bishu ku dhammaanaysay kugu dhaafi doonaan. Haddaba soonkaagu si u noqdo mid dhaxalgal noqda, wax badan oo ajir aad ka kasbato, waa inaad ka ilaaliso waxyaabaha ajirkiisa dhaawacaya ama wax u dhimaya. Kelmaddeena maanta labaan kaga soo qaadanaynaa waxyaabaha la yidhahda soomka ma jebiyaan, laakiin waa makruuhaatu siyaam, waxyaabaha karaahiyaday ka mid yihiin. Waa laga yaabaa inay qaarkood xaraam noqdaan, laakiin si gaaray dabcan camalkii cibaadado dhan u taabtaan. Munaasabadeeda Ramadaanka aan joognana in la yar muujiyo oo wax laga yidhahdo u baahan. Midda koobaadi, bisha Ramadaan waa bil dadaal iyo cibaado wey, bil camal lagu dadaalo wey. Ma aha bishii cajiska iyo hurdada iyo wahsiga. Qof waliba waa wixii uu isagu naf ahaan iska dhaadhiciye. Bisha Ramadaan ama soonku maaha sabab wax badanoo camal iyo dadaaloo la qabanayo diida. Muslimiintii hore iyo xilliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo intii ka dambeysay waxaa loo yaqiinay inay ka mid tahay bilaha Ilaahi subxana wa tacaala gargaarkiisu uu badan yahay, guulo badanna muslimiintu ay gaadheen. Dagaalkii Beder 17-kii Ramadaan buu ku beegnaa, oo hadda ka tira ahaan maalmuun inaga xigaan. Safar bay ahaayeenoo qiyaastii 150 kilomitir iyo Madiine ka soo baxeen, wayna soomanaayeen. Bil Ramadaanna waa lagu jiray. Goobta Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku fadilay saxaabadii oo Ilaahay maqaam ku siiyey ee dagaalka Beder oo ahaa dagaaladii ugu qiimo badnaa uguna ajir badnaa in dadkoodii inay galaan. Ilaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaad ka ogtay Ilaahay reer Beder inuu yidhi icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum, wixii dembiga idinka dhacaba waa idiin dhaafaya oo maqaamka iyo darajada ay yeeshaan. Saxaabada dhexdoodana dadka u fadli badan bay ahaan jireen. Maka furashadeeda oo jasiiradda Carabta shirkigii iyo gaalnimadii ka jirtay ay ku soo gabagabowday awood iyo itaal ahaan, iyadana bisha Ramadaan bay ahayd sanadkii 8aad ee hijrada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka ragga saxaabadu habeenkiina qiyaamka waa samayn jireen, maalintiina camalkooda iyo dantoodana waa qabsan jireen, jihaadkana waa geli jireen. Ilaahayna nasrigiisiiyo iyo guule iyo libin ay gaalada ka soo hoyiyaan waa siin jiray subxaana wa tacaala. Innaga hadda waxaan ka dhignay hurdo iyo ciyaar. Habeenkii waa la soo jeedayaa. Sida loo soo jeeda waxaa badan in lagu soo jeeda dembi. Mid waa qayilayaa, mid ciyaaro kaloo ku jira laakiin xan iyo cay iyo dembi buu ku dhex wadaa, mid filimaan iyo musalsal iyo xaaraam oo kaluu daawanayaa oo indhihiisu xaaraan badan ku dhacayaan. Kuwo kale muran iyo meelaha baraha lagu murmo iyo maantoo dhan ku jiraa ama kaliibyuu duubayaa. Qayb kale oo ka mid ah weliba sanadkan oo Ramadaanku xilli Soomaalida siyaasaddeedu kulushahay, ama tii Soomaaliya ha noqoto ama tan Kenya ha noqotee, waliba caawa oo dhan laaluush iyo wax kala beensheeg iyo laba isku dir iyo wax kala xamasho in lagu jiro, ninba qaybu kaga jiraba. Wax aad u badan habeenkii In lagu saamaleelo lagu soo jeedo wax dembiya halkii lagu soo jeedi lahaa qiyaamkii, qur-aankii la aqrinayey, khayrkii, cibaadada lagu soo jeedi lahaa. Maalintii waxaa laga yaabaa salaad inuu ka seexdo, soo jeedo waxoogay salaad subax goor buu seexanayaa, salaadba inay ka tagtaa laga yaabaa oo uu noqday kuwii nabiga la yidhi qoraxduba ka soo baxdo, daaka rajulun baala shaytaanu fii udunih, nin shaydaan dhaga kaga kaajay wey. Salaada inay ka tagaan baa laga yaabaa. Waxaa dhici karta oo marar badan dhacda markuu soo tooso waaba daalan yahay, waxba ma qaban karo. Intaan laba gaarin inuu wax qaban karo iyo inuu socon karo, isagiibaa iska dhaadhiciyey oo isku qanciyey maadaama ay soon tahay inuu horta hurdada ku yar fogaado, markuu soo kacana uusan wax badan qabanin, casar markii la gaarana meesha cunto laga helayo uu isu sii diyaariyo kasii agdhowaado. Wuxuu noqday qof caajisa, aan waxba qaban karin, tabar daran, daalan. Eeddana waxaa iskale soomka. Ficlanna soomku eedda ma lehee, oo dad badanoo ordaya oo shaqaysanaya oo kalahaya diin iyo dunyaba waa sooman yihiin, kuwa ordaya wax baranayana waa sooman yihiin. Laakiin shayaadiintii yaryarayd iyo naftii shahawaadka iska jeclayd ba waxay naga dhaadhiciyeen cajis iyo daal iyo inaan waxba la qaban karinba. Dade habeenkeennina uu noqdo laqwi iyo dembi, maalinteennana cajis iyo hurdi iyo meela jiijiif noqoto, maynaan ka faa'iidaysanin bishii Ramadaan ee la rabay camalka iyo cibaadana in la badiyo, abwaabta jannada iyo khayrkuna ay furan yihiin laga faa'iidaysto. Beddelkeedii waxaa laga yaabaa dembi badan inaan galnay, maalinteedana waajibaad kale intaan dayacanay oo diin iyo dunyaba leh aan dembi badan galno. Marka soomku wuxuu u baahan yahay in laga ilaaliyo waxyaabaha yaraynaya cibaadada, waxyaabaha dembiga ah. Waxaa dhici karta intaad dembiga badiso in soomkaagu bilaa ajir uu noqdo, sida nabigu alayhi salatu wasalaam xadiid ku yidhi: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi illa aljuucu waalcatash. Badanaa dad sooman oon soonkiisa gaajiya oon maahane aan wax kale uu ka faa'iidayaa jirin, ajir ma laha, qabuul ilaahi aqbalay ma laha, saa darteed dembi dhaafkii ma laha, naartii laiska xoreynaya ma laha, waa un oomay waana gaajoodo isagaa cunadii cabitaankii daayey. Laakiin ilaahay dartii mahee, cibaado saxan ma ahayne caaday u badnayd in la soomo oo dadkuba soomaan. Marka ilahay aynu ka cabsanno, cid gaari doonto mid dambe ilaahay baa og. Ciyaartan iyo maaweeladan malayacniga iyo dembiga habeenka lagu soo jeedaya hala iska daayo, ama horey ha loo seexdo, ama dikri iyo cibaada iyo taaca ha lagu soo jeedo. Maalintiina camalkii iyo cibaadaadkii laga mashquulayo ee laleeyahay waan daalanahayo waan soomanahay waxba ma qaban karadan hala iska daayo. Khayr Allah idin siiyo. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekhuna Sheekh Maxamuud Sheekh Shibli, dhegeysta doctoorka oo qodobkaasi muxaadarada kooban ee Ramadaanka ku saabsan inoo soo jeedinayay. Dhegeystayaasha qaadka telefoonada 070235009 0, 07801051005. Dhegeystayaal, barqa wanaagsan dhammaantiin meel walba naga dhegeysanaysaan iyo si wacan oo markaas ayna la socotaanba qeybaha dhegeystayaasha iyo su-aalaha ayaa iminkan u gudagelaynaa. Qof waliba su-aashiisa iyo waxyaala markaasi ay qabaan si sheekha aan anigana si ugu gudbiyo. Dhegeystayaal, qadka telefoonkaad ku jirta ku salaamaya, soo dhawaal, magacaaga?
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Su-aashaada walaale.
Soo adigo sheekh macalinka waan salaamaya mudan barqa waan wanaagsan waadan Tanarifa.
Aadan haye.
Waan leeyahay walaal horta maan warsanaya sheekha. Khayr Allah siiye. Anigoo sooman. Amna casir la joogo oo casar oo maqrib ay soo dhaween ma rumay ma cadaysan karaaday?
Haye.
Taasaan warsan.
Xigaha kale qadka telefoonkan siinaya, inkastoo su-aasha ay soo noqnoqotay in badan, laakiin haddana qeybaha kale dhegeystayaashan siinaya. Fadlan su-aalaha qaar haddii markaasi soo noqnoqdaan dabcan way adkaanaysa, haddana balansiina asxaabta kale oo markaas ayaga su-aalaha qabaan doonaya inay sheeqa weydiiyaan si looga jaahil bixiyo. Star FM, soo dhow walaal, magacaaga? Star FM ku salaamaya, soo dhowow.
Calaykum salaam.
Waaye, magacaaga walaal?
Walaal Maxamed aa la yidhaha, waxaan ku sugayaa agaarka countigan Siilo.
Walaal soo dhowba su-aashaada.
Su-aashaan sheekh weydiin lahaa waxaa waaye, waa midda ugu horeysa horta qof oo maaragtay qoyska ka tirsan oo dadkii oo idilfitriga laga bixin lahaa cuntada maaragtay la bixay oona soomayn oona hadda meel ay xanuunayn oo soomka ina sooma diidi, qofkii soomaya oo maaragtay qoys ka tirsan oona maaragtay ina soomana diidi, ma laga bixin karaa idilfitri?
Waa tahay, waa war dhan su-aashaada saaxiib sheekhaan bandhigayaa. Star FM qadka telefoonka xigaan siinaya isagana dhegeystayaal, isagana su-aashiisa qadka telefoonka waa 0702350090, 0780105105. Dhammaantiin dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak. Qadka telefoonka aad ku jirtaa, waa ku salaamaya, soo dhow walaal, magacaaga?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhahdaa Mawlid, waxaa ka soo Gaarisa.
Mawlid, haye.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa. Horta ma lala dhici karaa magacaan leeyahay Cabdilqadar?
Cabdulqadar hee.
Cabdiqadar, Cabdiqadar ma la baxsan karaa ma garat?
Haye.
Cabdilmubali.
Waa tahay, magacaasuu sheegaya dhegeystaha kale qadka telefoonka. Inkastoo arkaa saaka dhegeystayaasha inay qadka telefoonada isku cariirinaya, fadlan dhegeysta, haddii aad ku aragto qof qadka telefoonka ku jiro, u kaada ilaa qadka markaasuu ka baxo, asaga ha ku cariirina fadlan. Star FM, soo dhow, ku salaamaya.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu, su-aashaada fadlan.
Walaal, waa in salaam adiga sheeqaba.
Waan kaa qaadna walaal.
Waqooyi waayo walaalkaan kula jaro walaal waxaan su'aal lahay sheekha cuntadan oo dabra soonka, maadaama hadda aad iyo aad ay dhibaato u jirto, haddii aan hadda 15-ka intaan la gaarnaa, shanta 15-kan dambe inaan la gaarnaa iska bixiyo, maadaama aan qof dhibaataysan oo ku soomi lahay aan ogahay, maxay dhibaysaa ayaan sheekha weydiin.
Yacni inaad sii horumariso miya?
Haa, inaan hadda 15-kan horeba ay qofkii aad ku sooma ilaa oo soonka
Ha.
Maadaama wax badan oo soonka xoogaha fiican oo soonka ku filan oo soonka bixin karta camal aan dhiibayo.
Ha, haye, waa tahay. Xigaha kale qadka telefoonka, sheekhuna su-aalahaasi koobanaya marka hore ka jawaabana, fadlan soo dhow sheekh.
Bismi illah, alxamdulilah. Su-aasha koobaadii, duhurka kadib ma la weysiisan karaa, ma la cadayn karaa? Haa, in la cadaydo way bannaanta, karaahiyana maaha. Xadiidka la khaluufa fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi ilmisk marka laga hadlayo maaha waxaa laga hadla horta inay bannaan tahay inayna bannaanayn, soonkana waxba u dhibi mayso, laakiin ma laga fiican yahay weeye. Xadiidka ma laga fahmi karayaa khaluufku waa afka qofka markuu sooman yahay xogay shiir buu yeeshaa. Shiirkaasi khaluufku maka afka soko ka soo baxa oo caday la'aanta iyo cunto la'aanta ay keentaa, mise waa mid caloosha maran ka yimaada weeye? Halka culimmadu isku khilaafsan yihiin. Sida aniga saxda ay leeyahay, khaluufku wuxuu ka yimaada caloosha, ilkaha kama yimaado. Axaadiidii iyo sunnadii tiri hala cadayda mar kastabana, gaar ahaan salaad kasta marka la tukanayana, xadiidka macno culimmada qaar ka fahmeen loogama saari karo. Saa darteed uu cadayn karaa maantao dhan salaaddiisa iyo soonkiisana waxba u dhimi mayso. Zakaatulfitriga su-aasha labaad waxay ahayd iyo su-aasha u dambeysay afraad baa isku dhawaayo, labadaba zakaatulfitriga ay ahaayeen. Midda horumarinta oo horey su-aasheedu inoo soo martay, zakaatulfitriga waa la horumarin karaa mar haddii bisha Ramadaan soo gasho. Hadda waqtiganna gabadhu way sii bixin kartaa, dhibaato ma laha. Haddii dad baahan oo mudan waddaday zakadu ku baxaysa ay arkaan, way sii bixin kartaa. Qaybta labaad ee ah qof aan soomin oo diiday inuu soomo, sakaatulfitrigan reerkeena ka mida ma laga bixinayaa? Daban qofka qaangaadhka ah laba xukum weeye soomka iyo sakaatulfitrigu. Sakaatulfitrigana labaa loo jideeyey. Qofkii soomanaayey inay wixii ka dhacdhacay dhaafis iyo kabis u noqoto, laba iyo masaakiinta inay waxtar iyo taakulayn u noqoto. Labadaasaa loo jideeyey. Mid haddii la waayo, midkii kale ayaa meesha yaalla.
Saa darteed zakaatulfitrigana qofka waa laga rabaa, inuu soomayna kuma xidhna qofka. Ilmaha yarka ah waa laga bixinayaa een qaan gaadhin, een soomba ku waajibin. Kii dhashay habeenkaa ciiddu soo galaysa saacado ka hor intana qorraxdu dhicin ilmihii dhashay baa laga bixinayaa. Marka qofku inuu soomay iyo inuusan soominna waa xukun gaara. Zakaatulfitriguna waa xukun gaarahoo qofku inuu soo gaadhay Ramadaan iyo ciid muslimna yahay, intaa unbaa sharti ah oo min almuslimiina alsagiiri waalkabiiri, xadiidka Ibni Cumar, min almuslimiina, muslim haddii uu yahay weli oosan soonka wujuubkiisa inkirsanayn oon dadkaa soonka dayacay ee cusaada uu yahay ee dembi dembaabay, sakaatulfitrigiisa waa lagu leeyahay, ama isagu ha bixiyo ama cid kale ha ka bixiso. Magacyadan kale ee la yidhi Cabdilkhadir iyo Cabdilmutalib ma bannaana in laysku magacaabo. Cabdulkhadirna de Khadir ama waa magac gaara ama waaba nabigii Nabiyullaahi Muusa uu u tegey. Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Qof bini aadamana in la yidhaahdo addoon baad u tahay lama ogola. Qolyahan shiicaday ku badan tahay Cabdi Cali iyo Cabdulxasan iyo Cabdulxusein iyo ay ku badan tahay. Saa darteed Cabdulkhadir isaga ma bannaana iyo Cabdulmutalib midna. Haddii la yidhaahdo nabiga awowgii soo looma dhihi jirin Cabdulmutalib, nabiguna munaasabadaha qaarkood sida maalinkii Hawaasin oo kale ma dhihin ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib. Waxay ahayd taasi magac bixin ka horreysay islaamka. Nabiga awowgii Cabdilmutalibna ma soo gaadhin islaamka. Qofka magacii abtir ahaan lagu yaqiinay inuu sheego iyo way kala tahay oo isagu uunan bixinin islaamna ka horreeyey, iyo inay tahay isagu magac uu bixinayo. Cidaan alla ahayn in qofkii addoon magaciisa looga dhigo, ama Cabdikhayr dheh ama Cabdikhadar dheh ama Cabdimutalib dheh, intaasoo dhan ma bannaana. Cidaan alla ahayn addoonnimadii in addoon loo yahay in loo tiri. Bilahi towfiiq.
Waa tahay qaadka kale siinaya telefoonka Star FM. Soo dhow walaal, magacaaga? Waa tahay qaadka telefoonada Star FM 0702350090, 0780105105. Dhegeystayaal, barqa wanaagsan. Waa fatwada bisha barakeysaneed ee Ramadaan iyo weliba su'aal dabcan weydii sheekha su'aalahaada. Haddii markaasi su'aal ay jirtay kugu cakirantahay, su'aal aad rabta in markaas sheekhu kaaga shaafiyo, jawaabo rasmi saxdan aad u hesho, fadlan iminka soo beegsa qaadka telefoonada oo maanta waqti aad haysataa si aad wax badan uga faa'iida. Dhegeystayaal, Star FM soo dhowow. Halo Star FM.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Su'aashaada fadlan.
Aadan ku salaamay Yuusuf Bakad, waa Sacdiyo Cabdi oo joogta magaalada Faamo.
Soo dhowow.
Waa dhawa walaal. Sheekha su'aal yar aan weydiin lahay walaal oona ka baxsan midda Ramadaanka wax yar.
Wuu ku maqlayaa sheekha.
Marka waxaan weydiin lahay bahalkan garsiliinka la leeyahay oo bahalkan garsiliinka la leeyahay oo la marsado, halna biyaa jir, halna xiira soo xiiraa jir.
Galasninkan baarka ee daamaha dhanka la marsado wejiga.
Ha, ama wejiga lama marsado, waxaa la marsadaa lugaha.
Sax.
Waana biyo marka.
Haye.
Waana dhaxantan waa laga marsadaa la dhihi jiray awal hore.
Haye.
Sifintan waa baabi'iyaa.
Haye.
Marka sheekh waxaan weydiin lahay inay xalaal tahay, inay xaaraan tahay.
Marka ma isu yaallaa?
Waxaa isku jiraa caag yar isku jiraa, 50 50 shilinaa la gadaa. Garsiliinaa la dhahaa, dhaxantan waa laga marsadaa, kuna waa xayro, waxaa isku jiraa bahasha yaraa isku ilxaamanya oo bir ahaan leh.
Marka maxaa dhibaato kuu keena marka adiga?
Maya, dhibaato dadku uma keenayo. Marka waxaan inaas xaaraan inaas xalaal waa la marsadaa bahalka, dumarka badanaa isticmaal.
Marka muxuu soo kordhiyaa?
Maxa sifinta iyo waxaasaa laga marsadaa, sifinta laga marsadaa, sifinta lugaha maarag jeejeexi.
Safanta.
Haa, sifinta. Sifinta is baabi'iyaa.
Yani jeexjeexi lugaha iyo waxaas.
Maadaama haa jeexjeex waxaas isbaabi, maadaama sifintan asbaabi'ina inaas xanaanya inaas xaraayaan sheekh warsan inaas xaaraan
Marka lugaha oo keliya lagu talagalay miya?
Haa, lugaha keliya lugaha iyo jininkaa la marsadaa, lotion lagu daraa.
Wax waa la isku Qasa adiga.
Haa.
Intee kaloo la marsadaa marka?
Lugaha iyo jiminka bisaa la marsadaa, alis aa lagu isticmaalaa iyo lugaha.
Haye.
Badanaa lugaha lama marsadaa.
Haye.
Sifintaas baabi'iyaa, sifinta. Marka inay xaaraanta inay xalaal tahay sheekh weydiin lahay, walaalo.
Waa tahay, way mahadsantahay gabadhaasi. Inkastoo sheekha uu asagana uu ka hadli doono. Bal qaadka telefoonada 0702350090 qadka telefoonka ku jira fursadda siina, bal asagana su-aashiisa. Way ku mahadsantahay gabadhaasi. Xigaha kale qadka telefoonka Star FM, soo dhawow. Halow Star FM, waan ku salaamaya, su-aashaada.
Calaykum salaam sheekh, waxaan weydiin rabay qof fidyada laga bixin oo soonka dhexda ma la bixin karaa? Hal qofna ma lagu bixin karaa?
Qofka hee?
Qofka oo aan soomi karin oo waayeel, fidyada hal mar ma la bixin karaa? Hal qofna ma lagu bixin karaa oo soonka dhexdiisa?
Way tahay, waa tahay. Qaadka telefoonada weli cariiriga ka jira waan arkaya dhegeystayaasha. Star FM, soo dhawow, waan ku salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, su-aashaada.
Sheekh, waan salaamayaa.
Haye.
Walaal, su-aashaydu waxaa weeye, nin saaxiibka ayaa yidhi sheekha su-aal ii weydii.
Haye.
Su-aasha waxaa weeye, qof isigoo sooman hadduu maaragtay xaaskiisa uu ku dhaco, soonkana uu soomi karin, maxaa la gudboon samayn karaa?
Soonkana uu soomi karin oo xaaskana uu ku dhacay.
Haa, 60 berin uu xariirin karin.
Ha, oo qof waayeel ah miya marka ma dhexaad iska ah?
Waa nin aday oo raggan 40 jirka meelahaas ah.
40 jir ah.
Waa nin dhexaad adiga, haa.
Oo 60 maalmood aan soomi karin, dhexdhexaad ah.
Haa, wuxuu yidhi ma soomi kari, maxaa sameeyaa?
Ha, okay, sheekha noo jawaabaya.
Su-aasha kale waxaa waaye, salaada taraawixiga haddaan gurigeyda iskaga tukadoon fiidka hore shan rakacaan tukado.
Fiidka hore shan rakaca tukatay.
Haa, iyo watarkan aan raaciyo, midka dambena aan shan aan tukado, iyadana maxaa iga soo gaara oo dhib ma jirtaa?
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha kalean sii raacinaya dhegeystayaal, si bal dhegeystayaasha hal mar aan su-aalahooda oo wada qabto. Qadka telefoonka soo dhawo walaal, ku salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, su-aashaada.
Sheekh, waxaan weydiin lahay su-aal, waa xagga salaada.
Haye.
Haddii maaragtay xanuunka, masalan madaxa ku xanuunaya kow dheh.
Haye.
Markaan sujuudda markaan dhulka ma dhigi kartid xanuun awgees.
Sax.
Marka adoo ishaarayo oo madaxana dhulkaan dhigayn salaada saas ma tukan kartaa?
Marka madaxa xanuunka ma joogtaa mise wax mar mar ah?
Joogto ma aha, hergab ay u dhaceen markaan adiga qadkaas igu soo dhuftay, markaan sujuudda markaan dhulka ma dhigi karin markaan.
Marka laakiin waa in kooban, waqti kooban oo keliya waay, soo ma ahan?
Haa, waqti kooban kaliya waa markaan dhulkaan dhigaan daadha zaaid ayaa xanuuna, madax dhulka ma hayn kara marka.
Waa tahay, wuu mahadsan yahay saaxiibkaasi. Bal sheekha iminka mikrofoonka ku wareejinaya sheekhuna.
Bismi illah, alxamdulilah. Su-aasha u horeysa ee ahayd waxyaabaha la marsanayo lugaha si dildilaaca luguhu ay dildilaacayaan looga hortago, waxay ku xiran tahay laba arrimood in laga eego. Waa inayna daawadani ama saliidan waxaa la isticmaalaya la isku dardarayahay wax xaaraan iyo nijaasa aynan ka samaysnayn. Laba, waa inaynan nacfi baa laga raadinayaaye aynan dhib ka weyn lahayn oo caafimaad ahaan aynan dhib ka weyn gaarsiinaynin. Haddii labadaas la helo dhibaato male, way bannaantay, waa la isticmaali karaa. Haddayna iyaduna najaaso ka samaysnayn iyo xaraama, dhib ka weyn oo caafimaad nacfiga laga helayo wax ka weyn oo caafimaad oo dhibana ayna lahayn, dhib malaha, waa la isticmaali karaa. Fidyada qofka aan soomi karin bisha Ramadaan dhexdeeda ma la bixin karaa? Haa, waa sida iska xukumka zakaatulfitriga oo kale. Mar hadduu sababkii asaasiga ee bisha inay soo gashay uu guntamay, waana la hormarin karaa, waana la dibdhigi karaa, dhexdiisana waa la bixin karaa. Hal qofna waa la siin karaa, dhowr qofna waa loo qaybin karaa.
Labadoo midna dhibaato ma laha. Oon waxaa diidaya saddex aan la gaarsiiyey weeye leh. Waa iska ijtihaadaad fuqahada qaarkood ay ijtihaadeen oo ay la noqotay. Qofka isagoo sooman xaaskiisi ku dhacay ee inuu soomo 60kii beri awoodin, dabcan way dhici kartaa inuusan awoodin. Haddii ay sax tahay uu wuxuu baahan inuu iska saxo horta, ma awooda mise ma awoodo. Hadduusan awoodin, itcaamu sittiina miskiinan waay, 60 miskiin buu quudinayaa, ama ha u qayb qaybiyo ama hal mar munaasabaday ku wada dhargaan ha u sameeyo. Qofka yidhi shan jeer shan ragcadood inaan tukada bilowga habeenka, shan aan gadaal ka tukado, shanta hore waa la ogol yahay, laakiin midda dambe shan inay noqoto lama ogola. Raacda watarka ee dheeraadka ah habeenkii laba jeer in la tukada lama ogola. Oo nabiga alay slat slam bay ka sugantay inuu laa witraani fii leyla, hal habeen laba jeer watar in la tukada lama ogola. Haddii uu doonayo raacda watarka inuu hadduu hormariyana ma lasoo laba goor celin karo, laakiin laba laba ragcadood iyo afar afar iyo waa tukan karaa. Hadduu doonayo inuu watar ku khatimo sida fiicanaana, inta horuu ka reebayaa, ragcadda dheeraadka ee shanaad buu ka reebayaa, oo laba ama afar ama lix iyo wax la mid aho tirada laba labaduu tukanayaa si uu ta dambe ugu daro. Laakiin laba jeerba inuu watar tukado iyadana lama ogolo, oo nabiga diiday sala allahu aleyh wasalam. Qofka aan sujuudi karin oon wejiga dhulka aan dhigi karin, inuu ishaaro halka ugu dhow uu geyn kara geeyo bay salaadu kaga asaxaysaa. Wejiga aan dhigi karin joogta inay noqoto qasab maaha. Qofka nabar baa kaga dhici kara, qalliin buu ka geli karaa, madax xanuun baa u saamixi waayi kara, waqti go'an oosan madaxaba ahayn oo dhabarka iyo meela uu ka qalalay qalan yahay buu gaadhsiin kari waayayaa. Intaa waxaa laga hadlayana oon salaadda faralka ah ama sunno qofku uu negi yahay weeye. Sunno uu safar iyo gaadiid ku dul tukanaya wuu iska tilmaami karaa. Waxaa dhici karta wejiga inuu dhiga inay u diido qaab safar uu yahay, qof gaari saaran amaba diyaarad saaran amaba tareen saaran, waxaa laga yaabaa inuu wejiga dhulka dhigi kari waayo. Hadduu doomaha qaarkood saaran yahayna oo ay wada liicliicaysana, waxaa dhici karta inuu wejiga dhulka dhigi kari waayo. Hadday si uun u dhacdo ama duruuf isaga xanuun ha noqoto ama xaaladuu ku sugan yahay ha noqotee, qofku ay adkaato inuu sujuuddii dhulka gaadhsiiyo, wuu ishaarayaayo madaxa halka ugu dhow uu gaadhsiin karo buu gaadhsiinayaa. Rukuucdii sujuudda marka yar foorarsi bay noqonaysaa, laakiin rukuucdu ay ka yar hoosayso, ay sujuuddu hoosaysaan leeyahay ka hoosaysa rukuucda. Salaaduna sidaa way kaga ansaxaysaa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, aad baad mahadsan tahay. Qaadka telefoonada dhegeystaha siinayaa, inkastoo laba saddex su-aal halkan telefoonka lagu soo diran arkaya, laakiin qoan u dambaysiinaya qadka telefoonka. Ee walaal soo dhow, ku salaamaya. Halo Star FM. Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Codkaadana wuu hooseeya, haye su-aashaada.
Walaal, waa Yuusuf, waxaan kaa soo wacday Degmareer. Waxaa waayaan waxaan sheekh su-aalin lahay, hadda soom baa la joogaa, taraawiix baa la tukadaa. Horey waxaan usii tukani jiray salaatuleyl, salaatuleyl ayaan sii tukani jiray. Markaan taraawiixtan hadda waa ay soo gashay, markaan taraawiixtan ma tukani karaa, salaatuleylkan ma tukani karaa? Su-aalkaas aan sheekh weydiin lahaa, qaar laakiin.
Aad baad mahadsan tahay. Xigaha kale qadka telefoonkan siinaya, inkastoo dhegeystayaal qadka telefoonka ee 0702 ama 0702350090 haddii ka soo wici kartaan. Kan kale waxaan arkaa culad inuu markaas ama cilad ay ku imaatay qadka telefoonka. Soo dhow, ku salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Barqa wanaagsan, su-aashaada.
Walaal sheekh, waxaan su-aalayaa meel adigoo sooman ba meel isku tagto, dabcan cidii oo kaleto iska goynayso, isku tagto, dhiigu ka imaado, soonka miyuu kaa furmaya? Mida kalete maxaa waaye, qof oo maxay aheedoy daylaas oo dhiiggiisa la gadgadinayo, daawo biyo inta lagu daro, soonkiisa muxuu dhimayaa?
Ku soo celi su-aashaas, su-aashaa ku soo celi.
Qof dialysis oo maxaa la dhahaa kelyaha laga dhaqaayo.
Haa, dialysis.
Haa. Dhiigiisa la gadgadinayo muu soomi karaa? Dabcan oo soonkiisa wax ma u dhimaysaa dhiiga la gadgadinayo?
Mida kalete maxaa waaye, maxay ahayd salaatulduxaa adigoo tukanayso oo saxano kuu taho, haddii maxay ahayd maanta ciidda oo kalete, ma ciiddaas keliya kaa gudaysaa misena salaada waa tukanaysaa markaa ciidda tukanayso?
Dabcan dhiigga caadada ma ula jeedaa?
Maya, maya, meel oo camal aad ka sartay oo maxay ahayd cidi oo kalete isku.
Ha, oo yani midi ay ku dhacday. Okay, tusaay, waa mahadsan tahay, aad bay u mahadsan tahay gabadha. Waan soo gabagaban doonaa barnaamijka dhegeystayaal fatada bisha barakeysan ee Ramadaan, laakiin bal dhegeystayaasha qaadka telefoonada intaan ka gaarno billahi tacaala. Star FM, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Su-aashaada?
Yusuf Bogod oo ku salaamee.
Ma kaa qaaday?
Su-aashaan weydiinaya sheekh waxay tahay.
Aha.
Adigu marka aad saxuurato.
Aha.
Haddii marka aad saxuurato suxuurta dhamaysata ka damba hataa intay seexata ay biyo kaa imaadaan. Maqle.
Waan ku maqlay, adiga raadiyaha iska dhegeysanaya soomaani marke.
Marka iyadii intaan qabaysanaa waaga bari.
Haye.
Marka horena waa suxuurtay soonaan u diyaarsaday.
Okay, su-aashaada markay dhanta markaa.
Marka soonka sugo intaas waaga barina marka intaan qabaysanay waaga bari marka soonka isaga maxay u dhimi soonka sugo ma jiraa mise ma jira? Hello.
Waa ku maqlayaa. Raadiyaha marka hore iska gaabi dhegeysta si aan isku maqalno. Qofka haddii raadiyaha waa kuu sheegay 7 ilbiriqsi aan kaa dambeeya aniga markuu codkay kusoo gaaraya ma la socota? 7 ilbiriqsi waa in markaas codkay uu kusoo gaaraa. Marka raadiyaha iska gaabiya si aan isku maqalno. Dhegeystahaasi su-aashiisa waa maqlayaa. Wuxuu leeyahay sheekh, dabcan haddii anigoo markaas suxureed aan seexday iga imaato dabcan biyo wax iga imaadaan buu sheegayaa, laakiin inkastoo qeybaha dambe uusan sii dhammaystirin, laakiin fursadaha kale uu heli karaa dhegeystahaasi inuu mar kale su-aashiisa oo dhammaystiran uu soo gudbiyo. Walaal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa.
Waaye, ku maqlaya sheekhu.
Anigoo adigoo sooman biyo kaamaan soonka mukaafurni?
Waa tahay, qaabkee ku imanaa marka?
Ya.
Qaabkee ku imanayaan?
Oo adigoo sooman.
Mariye mar riyaa ma qofka caadi mise wax buu daawaday mise?
Reer.
Okay, waa tahay, shukran sheekhuna. Su-aasha qofka wuxuu soo qorayaa, wuxuu leeyahay sheekh, su-aal waxaa ii weydiisaa, qur-aanka aad baan u akhriyaa, si qurux badanna waan u akhriyaa, laakiin macnihiisa tafsiirkiisa ma garanayo, laakiin si degan aan u akhriyaa. Marka faa'iidadiisa aan ka helaa maxay tahay, maxaana igu gobabin lahayd ayuu leeyahay inaan markaasi si mar waliba waan dhameeya uu leeyahay qur-aanka, bil waliba waan dhameeyaa, laakiin tafsiirkii ayaan aqoonin, laakiin sidii lagu talagalay ayaan u akhriyaa, waxba kama qaldo. Waxaa qofka dhegeystaan kale wuxuu leeyahay isagana, sheekha waxay ii weydiisaa walaalow, waxay leedahay hal soon baa iga tegtay anigoo umul ah, soonkii wax ayaa markaasi ka bixiyey, waxana waa iliigu leeyahay. Marka soonka inta kale laygu leeyahay fidya miyaa layga rabaa inaan raaciyo maadaama soon igu soo galay, mise qaladii un baan iska sii bixinaya ayay leedahay qofkan kalena su-aalahaasi sheekhi.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala amaa bacd. Saa'ilkii koowaad wuxuu yidhi salaatuleyla waan tukan jiray, taraawiixdiina way soo gashay. Taraawiixdu iyo salaatuleylku isku mid weeye. Markay ramadaanka tahay unbaa magaca taraawiixda waxaa loogu bixiyey na taraawiix waa min atarwiixa, nasasho wey. Salaad dheer baa la tukan jiray, markii laba ragcadood oo qur-aan dheer lagu akhriyaba waa la yar nasan jiray. Marka nasashadii baa loogu magac daray salaatuleylka. Salaadda cishaha qofku markuu tukada kadib ilaa salaad subaxay soo gasho, salaadaha sunnadee la tukadaa salaatuleyl la yidhaahdaa, ama horey ka tuko ama gadaal ka tuko. Taas waa midda koowaad. Saa darteed labaduba waa salaatuleyl. Salaatuleylkuna tiro go'an ma laha. Nabig alay slam waa ka yidhi salaatu leyli mathnaa mathna, fa idaa khashiita asubx fasalli rakcatan ama fasalli waaxidatan tuutiru laka maa qad sallayt. Laba labaa loo tukadaa habeenkii, haddaa waaginu kaa barya ka baqdana hal ragcadoo watara lagu gabagabeeyaa. Saa darteed intuu tukan jiray hadduu daa'imana dhib ma laha.
Hadduu wax ku darana dhib ma laha. Qadarka ku daritaankana qasab maa Ramadaanka oo dhan qadar go'an inaad ku dartee, habeenba intii kuu suuragaleed awooddo baad ku daraysaa. Saa'ilka labaad wuxuu ina weydiiyey, gabadha waxay tiri dhiig hadduu qofka ka soo baxo ciddi la goynayay iyo uu ka soo baxo, salaad duxaa inay tukatana ay rabtay, hadal saas inuu ahaa baan u malaynayaa. Dhiiggaa ciddi la gooyey ka soo baxay horta weysada ma jebiyo, weysada jebin maayo. Soonkana min baabi awlaa, isna soonkana jebin maayo. Kadib waxaa imanaysa dhiiggaasi ma nijaasaa mise ma aha? Waa nijaaso, ha la iska dhaqo oo jirka iyo ama marada iyo meeshuu gaadhay ka dhaq, waadna weyse qabtaaye. Qof weyse qabayoo wasakh iyo nijaas lugta iyo kaga duushay baad la mid tahay. Hadday meel kale gaadhina jirkiisa iyo dharkiisa ay gaadhay. Iyo nijaaso maaha in la iska dhaqan, waxba qasab maa, wixii nadaafada isaga dhaqi. Waa laba qowlo culimmadu leeyihiin. Aniga waxaa ila saxan inuusan najaaso ahayn, mar hadduusan dhiig caado iyo dhiig umul midna ahayn, inuusan najaaso ahayn baa ila saxan. Su-aasha kale waxay ahayd qofka kelyaha laga dhaqaya bisha Ramadaan soonkiisii ma u jiri karayaa? Waase masale iska khilaafi ah. Waxaa ila saxan inuusan u jiraynin, waayo marka la dhaqayo jirkiisa kelyuhuna waxay ka mid yihiin jawfkii iyo calooshii bay ka mid yihiin. Wax badanoo dhiig lagu shubayo iyo daawo lagu nadiifinayo oo intuu meel soo mara ku noqonayo bannaanka u soo baxay oo noqonaya ayaa maraya. Wax bannaanka u soo baxay oo noqonaya oo gelayo mawaad iyo wixii lagu dhaqayo ku biirayaanna, mar hadduu joof iyo calool galo qofka oo mariid xanuunsane wuu iska afuri karaayo, faman kaana minkum mariidan buu gelaya. Qof kale laba su'aaloodoo kale isu dhow baa jiray. Qof intuu suxurtoo seexday janaaba ka timid, iyo qof isagoo sooman oon filaya maalinta dhexdeeda inuu u jeedo ay janaabiya shahwadu ka timid. Wixii jiif iyo hurdo ku yimaada ama fal isagoo qofku sameeyey aan ku imanin, marar bay cabsi wax keentaa, marar baa culays wax keenaa, marar bay sayaabo kale ku timaadaa. Qofku iskaba xanuunsanaan karaayo oo mararka qaarkood uusan hayn karin isagoon ogeynay iman kartaa. Wixii khiyaar la'aanta ku yimaada ama hurdo ku yimaada ama aan ku imanin fal isagu uu sameeyey, soonkiisa waxba u dhibi maayo, uu ka qabaysan, salaadiisana uu tukanaya. Wixii isaga iska keen ku yimaadana, mar haddii salaaddii subax la gaadhay iyo maqribkii inta u dhexaysa waqtigii la soomi lahaa, soonkiisa way jebinaysaa, saan casharadii hore ku soo marnay. Qur-aanka akhriskiisa iyo dadka aan cajamkeen macnihiisa aqoonin ajirkooda way leeyihiin. Inay bartaan macnihiisa iyo tafsiirkiisana luqad kastaa lagu fasiray oo cod maqal iyo muuqaal iyo cod intaba iyo akhrisba leh. Taladaydu waa inuu ku dadaalo in si tartiib tartiiba uu qur-aanka macnihiisa u barto, laakiin uunan isku xidhin akhriska qur-aanka uu akhrinayo marba dhammaynayo iyo barashada uu wado qur-aanka macnihiisa iskuma xidhna. Akhriska ajirkaagii waad ka heli. Walaa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Xaraf kastaba 10 ajir laga siinayo insha Allah wuu helayaa qofku, inuusan macnihiisa fahminna u diidi mayso. Su-aashii ugu dambaysay, anoo uur leh baa soon iga tegey, anoo qayb laygu leeyahay qadaynin baa Ramadaan kale igu soo galay, waxaan qadaahayn ma laygu leeyahay? Maya. Waxaa lagugu leeyahay yeelan karaa oo keliya adigoo qadayn karay haddaad dayacday, roonkii kale soonkii kalena kugu soo galay, waxaa lagu yeelanayaa istikfaar iyo tawba, wixii aad dayacday iyo dayacaadii inaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Laakiin wax kaloo cunto iyo fidye iyo ah oo bisababi soom kaloo kugu soo galay adoo lagugu leeyahay, wax fidya kugu waajibi mayso. Wabillahi towfiiq.
Waataa sheekh, gabagabadan soo gaarnay.
Waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo un kelmaddii aan ku bilaabay xasuusinta ahayd oo ahayd bisha Ramadaan waa bishii camalka iyo dadaalka la iska rabay, bishii hurdada iyo ciyaarta ma aha. Habeenkana ciyaarta iyo waxaan macno lahayn lagu soo jeedaa la iska daayo, ha looga faa'iidaysto, ama inaad qaybta hore intaad ka seexato qaybta dambe Ilaahay ducada aad u aqbalo aad soo kacdo.
Muuminiintii la ammaanina aad noqoto, wa bilasxaari hum yastakfiruuna aad noqoto. Ama haddaad sooba jeedayso qur-aan akhris iyo dikri iyo taaca iyo Ilahay dambi dhaaf inaad weydiisata aad ku soo jeedo, maalintiina uunan kaa xanibin wixii camal ee waajiba lagu lahaa ama cibaada ahaa ama waajibaad kale iyo xuquuqda kale ku saarayd, inaan ku dadaalloon laga dhigin bil hurdo iyo ciyaar iyo cajis la wahsanayo waxba la qaban karin in laga daayo. Ilahi subxana wa taala inaga aqbalo. Baaraka Allahu fiikum.
Shukran sheekhi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh.